Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marxaban. Ilaahay subxana watacaala ha idin baraka, ilahina ha idin xifdiyo, sharta asxaab shuruur rabbi idinka xijaabo. Ilaahay maaragtay jannat lfirdows alaclaa Allah nagu kulmiyo. Ilaahay subxaana watacaala quluubteenna kuwii isku soo dhawaado, isjeclaado oo keli noqdo oo waxa weeye midooba, Ilaahay subxana watacaala inaga dhigo. Waxaan rabaa insha Allahu tacala mawduuc xagga nooga qoranaan maanta dul istaago, taasoo walaasheen ayna soo weydiisay. Keliyana aysan ku koobnayn dumar keliya, arrinta aysan ku koobnayn, xataa ragga ay qabsato. Kor waxay noogu qoran: "Jinni ayaa ii galmoodo, maxaan sameeyaa?" Halkaa ereyga halkaa ku qoran, macnaha ii tago, jinni ayaa ii galmoodo, ii tago, yacni iga zinaysto. Walaasheen waxay leedahay waxbaa ii yimaado oo iga zinaysto, maxaan sameeyaa? Marka waa jin likay unsay dadku u fahmaan insha Allahu tacaala. Awalan, waxa dadka u galmoonayo ee dhibka ku hayo cafan, aywa, waxay tiri maaragtay waxyaa ii yimaado ii galmoonayo habeenkii, macnaha i damcayo, iga zinaysanayo, maaragtay fooxishadaas igu sameynayo, maxaan sameeyaa? Awalan walaal, waxaa jirto waxa la yidhahdaa jin alcaashiq iyo aljin altayaar. Horaan u sheegan idinku iri ma alfarqu bayna aljin altayaar waljin alcaashiq. Jin altayaar iyo jin alcaashaqa farqiga u dhexeeyo mar baan dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Haddaan walaashiin su-aasha uga jawaabo, waxay tiri: "Sheekhow, waxbaa habeenkii iga sinaysto oo ii imaado." Arrintaa markay igu tiriba dhowr su-aalood un baa weydiiyey oo aan ogsoonaay oon u badinayay 99% inay negative noqonayso sida aan rabo jawaabteeda. Waxaan ku yidhi: "Ma guursatay?" "Maya." "Meeqa sanaa jirtaa?" Waxay tiri: 38 sano. Markaad guursi istidhaahdid oo macnaha xagga guurka aada damacdid, maxaa qalbigaada kusoo dhaco? Waxaa qalbiga kusoo dhaco: waa lagu qabaaye, maxaad ka guursani? Waa lagu qabaaye, maxaad ka guursani? Haddaba mar hadday xaalku sidaa uu yahay oo halkaa uu yahay, sidee baa marka qofkan uu ugu imaan karaa jinkan caashaqa? Jinkan caashaqa dhowr siyaabood ayuu ku yimaadaa. Awalan, jinku waa isaga uu ina arkaa, balse inaga uma jeedno oo Ilaahay baa naga qariyey. Xilliyada uu imaado qofka waxay ku xiran tahay dhowr waqti ama dhowr arrin, dhowr asbaabood awgeed ayuu qofka ugu imaan karaa. Awalan, sababta ugu horeyso, suuliga oo lagu galo bilaa ma aragtay adkaar la-aan. Suuliga oo lagu galo adkaar la-aan, "Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith", ma la aqrisanin, qofkii wuu iska galay. Kadib shaksiga dharkuu iska siibayaa oo wuu qabaysanayaa. Jidhkan qofkan quruxsan ayaa waxaa arkanaya jinkii markaa suuliga deganaay. Kadib jinkii wuu jeclaanayaa, wuxuuna raboonayaa in qofkan ma aragtay nolosha uu la wadaago. Wuxuu ku sameynayaa fuxshi iyo zino, wuxuuna u imaanayaa xilliyo fara badan. Waxaad arkaysaa gabar ama qof Maanta dhan ma aragtay ordayo qabaysanayo dhahayo waxa weeye janaabaan leeyahay, laguma qabe. Waa soo arkay xaqiiqatan, anaa soo arkay, anigaa soo arkay, sababta ee goor mar laigu yeeraa saas eh. Waa la soo kiciyey, igu yeeraan ku idhi, qur-aanka ha lagu bilaabay. Waxaa la yidhi sheekhow, waxay leedahay gabadha waa soo qabaysanaya arrintaasni ilaa muddo 3 biloodba saas weeye. Maalintii daily five six, daily five times, six times way qabaystaa, shan jeer ugu yaraan, shan jeer ilaa lix jeer way qabaystaa maalintii. Waxay leedahay waxbaa iga yimid, mana la qabo, mana la qabo. Marka waa garan la'na, ii dhaafaan idhi, anaa garanaya, anaa fahansana. Waxaan marka arrintaa marka ay timid oo gabadhaa walaashan ay ku timid, fadlan share gareeya, sii share gareeya horta hal mar share raaca. Oo gabadhaa walaashan ay ku timid waxa sababay oo sababaya waxa weeye waa jinka jinnul caashaqa ah. Siyaabaha ugu badan oo uu ku imaadana adkaar la-aanta suuliga la galayo, kadibna jinkaaga oo qaawan markuu arkado quruxdiisa uu jeclaado, wuxuu bilaabayaa inuu markaas ku tashwiishiyo, kadibna qaab nooca uu kugu soo galo. Adigana qof adkaar badan maadan ahayn. Kadib wuxuu degayaa rixamka, ma guursan kartid, ma guursan kartid. Guursan markaa istiraad qalbigaada waxaa kusoo dhacaysa waa lagu qabaa, xaggeed socotaa, isagaana kugu programmiyey waa jinkan. Labo, waxaa dhici karto in aad ku waalatid haddii uu muddo ku qabo. Seed ugu waalanaysaa? Waxaad ugu waalanaysaa in uu dharka ma aragtay suu daa'iman mar walba uu xumaantii fushi kugu sameynayo, kadibna uu yidhaahdo ilmaad ii haysaaba. Adigu markaaba marxaladdii markaa waalid ahayd ayaad joogtaa. Kadib shaksigii sidaa ahaay hadduu jinka ilmo ka dhalo, waa ilmo aan loo ilmo loo jeeda ma noqonay horta, ilmo aan loo jeedin, laakiin qofkan jinka qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo jidhkiisa dhammaantii uu la wareegay, waxa weeye wax kale uma muuqanayo, ilmahaas iyo waxa iyo jinka iyo waxa uu imaanay unbaa u muuqanaya daa'iman. Heblaayay iyadana waa arkay gabar waxaa lii keenay Farxiya, Farxiya kaala dabka shid, maxaa ya Khadiija Cali hooy ma soo gurtay, ma aragtay, ma soo gurtay xaabadii, ma soo gurtay? Ya waa arkay, gaarisaan ku arkay hooy dabka shid, dabka shid way hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wuu ku daahay, mudduuna ku jiray, xumaantaasna uu ku sameynayay, kadibna akhiiran waa ay waalatay. Sababtoo ah waxaa u muuqato isleedahay ilmo inay dhashay ayaa u muuqato, isagaana qaab noocaas uga dhaadhicinayo. Ilmahan ilmo la arkaya maahan, laakiin waa ilmo markaa jinka uu sheeganayo leeyahay ilme ii dhashay mana furayo, ilme ii dhashay mana furayo. Haddii uu shaksiga ku daaha marka arrinta noocaa dhibkaabe ayay leedahay. Haddaba gabadh walbo ama rajul walbo wuu asiibaa jinkan. Ninka raggana guurkiina wuu ka hor istaagayaa, habeenkiina xubinkiisa taranka wax jamaac la sameynayuu ku riyoonayaa oo daa'iman. Riyadan laga hadlayana ma aha riyadii shaksiga dee midda caadiga aheed oo qofka dee ma aragtay uu riyoonayay oo shahwada ay ka imaanaysa lagama hadlayo, balse waxaad ku riyoonaysaa oo ku imaanaya qof oo aadan garanaynin, wuxuu kula sameynayaa gogol jamaac buu kula sameynayaa. Subixii waxa weeye hawsha baraka maleh weye, ya gogoshii baraka maleh weye, ma fahanteen? Haddaba calaamadaha lagu garanayo qofkaas inuu jinnul caashiq uu hayo, kow, arrinta ugu muhiimsan waa galmada loo galmoonayo gabadha qof uu imaanayo. Haddaad gabar yahay arrinkaa isku aragtid maxaad samaynaysaa? Haddaad nin yahow arrinkaa isku aragtid maxaad samaynaysaa? Laakiin waxaa jirto gabdhaha way yara xishoonayaan mugti, Ya hooyadeedina waxba u sheegi karin, aabeed waxba u sheegi karin, dadka waxba aysan u sheegi karin. Waxaa laga yaabaa aniga markay soo wacayaan ay ii sheegayaan, waa saasay u mermeereysanayaan, saasay u mermeereysanayaan, inta gab gab gab. Aniguna moogtahay markaas waa duraatoo sooma amaana ho inaad miya lagu waxbaa kuu galmoodaan idhahdaa xaqiiqatan. Ya, laakiin iyadu waa iga warwareegsani. Kadalika ninka wuu sheeganayaa, balse laakiin gabdhaha aad bay arrintaa u fududaystaan. Haddaad waxaa la yidhi waxaad qarsatid way ku qarsadaan. Ha kuu galmooda daa'iman, adiga arrintaa iska lahaw, ninka ha kuu imaado, nin baa kuu imaado, kuu imaado. Wallaahi maanta maalin maanta inaad ka shallaynaysaa xaqiiqatan, lianna haddii uu kugu weynaado guurna waad isdaynaysaan inaad guursatid, hayhaatay ka tahay, sababto waaba lagu qabaaba, duul aan loo jeedin baa ku qabo. Xataa adiga binafsiyad ahaantaadaadan guur u rabooneyn, xataa in markii laga soo tago jinka laga soo tago, binafsiyad ahaantaadaadan guur u rabooneynin, sababtoo ah shahwadii baa kaa imaanayso oo shaydaankan degay makaanka iyo xubinka taranka degay ayaa kaa keenaya. Uma baahanaysid marka ninba uma baahanaysid, ninba uma baahanaysid, nin yahow kadalika uma baahanaysid xaas, sababtoo waxaan baa maaragtay waxa weeye kula kugu maaragtay hawshaas kugu samaynaya oo kula samaynaya. Haddaba ha fududaysanine, hooyadaa iyo aabbaha u sheeg. Aniga ka Caydaruus ahaan muuqaalkan sii gudbiya. Anigu ka Caydaruus ahaan waa idiin sheegay sidee baa lagu cilaajiyaana, waan idiin raacinaya, anigu waxba idinkama hakrinayo. Sidee baa lagu cilaajiyaa marka arrinta noocaa ah? Horta maxaa lagu gartaa? Arrinta ugu muhiimsan, galmada gabadha oo jamaac lala sameynaya ku riyooto mar walba daa'iman ee aragto, ama ha ugu yimaado mar. Sometimes waxaa dhacda qof uu garanayo oo kale ugu imaadaa, mathalan ninaad garanaysid oo kale ku imaanaya gabadhii, nin yahow gabadhaad garanaysaa daa'iman ku imaanayso, ku jamaaca kula samaynayso. Walaasheen hadda waxay tiri anaa waxaa isku arkay, iisoo duceey, ninkii i qabay laba qol ayaan kala seexanaa. Waa sax. Haddaba walaashay taladan qaado insha Allahu tacaala. Waa wax jiro, waa wax jira xaqiiqatan. Anigu ma soo dhigo wax aan iska hadal, ma soo dhigay wax saxiix oon khibradeeda leeyahay oo aan soo tadruuseeyey oon soo arkay unbaa idiin soo dhigaya insha Allahu tacaala. Haddaba sidee baad ku cilaajinaysaa? Iisoo ducey intaad iska dhaaftid, iscilaaji. Iisoo ducey intaad iska dhaaftid, weygan Cayduruus uu kuu sheegaya sameey. Hadduu kaa tegi waayo, haddii uu ka guban waayo, ka carari waayo meesha uu degan yahay, waxaan kuu sheegay waxba kama jiraan. Waxa aan sheegay oo dhanna waxba ha ka qaadan, ha qaadan. Ko aham shay, Alle ka cabsina la timaadid, Ilaahayna aad toobad keentid, adkaar fara badanna aad samaysid, duco badanna aad samaysid, salaadana aad ku dadaashid waqtigeedii xilligeedii. Intaa markii laga soo tago ayaan soo gudun. Intaa markii laga soo taga aynu usoo gudagalna. Marka maxaa la sameynayaa? Waxaa jirta catar la yidhaahda miskil aswad, catar la yidhaahdo miskil aswad. Catarkaas waxaa la yidhahda miskil aswad ama waxaa loo yaqaanaa miskiga madow. Miskiga isagaa u kala baxaya, midna waa cad yahay, midna waa madow yahay. Kan cad xaydkaa badanaa qaaliban lagu cilaajiyaa ama lagu daaweeyaa iyo xanuuno kaloo badan, laakiin kan madow oo cadar ah, cadar miskil aswad, miskil aswad, miskil aswad, catarka miskul aswadka ama miskul aswad ama miskil aswad, miskul aswad, labadaas mid. Cadarka miskul aswadka ah ama miskiga madow, miskiga madow hee ayaad keensanaysaa. Ko waxaad kaloo keensanaysaa xabat sawdaa, xabat sawdaa. Haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaad kaloo kusoo darsanaysaa ma aragtay caleynta sadriga, waraqatu sadri, ama caleynta gobka ama caleynta qasilka, qasilka caleyntiisa.
Waxaan idhi miskil aswad kow, waraqatu sadri ama caleynta gobka, geedka gobka ama caleynta qasilka, yani gob iyo qasil iyo sadri inta waa isku hal magac, waxa kale idin kala qaadqaadeen. Gobka waxaa la yidhahda waa qasilka wey, wax kale maaha, qasilka aad marsataan wey, ma fahanteen? Laakiin oo caleyntiisa, caleynta gobka, caleynta maaragtay gobka ah haddaad heli kartid, Muqdisho waa buux, geedka gobka waa buux, laamiyadu ku yaallaa. Haddaad heli karinna falaa xaraj, laazim ma ahan inaad la timaadid, laakiin falaxsan cadarka miskiga waa la helayaa. Miskiga, cadarka miskiga raadi, cadarka miskiga madow weliba, kan cad ma ahan, kan cad ma ahan, midka madow wey. Iyo xabad sawdada miraha ah iyo xabad sawdada ma aragtay saliidda ah. Miski, xabad sawdada miro iyo ama budo ha ahaato ama miro ha ahaato, dhib ma lahan, adiga tu la qiiqin kara ha ahaato, iyo miskiga. Laabtaas, laabjeex, laabjeex, ma fahanteen? Aba suga, suga, bal aan ku yaro dhufte. Meesha laga xagge laga dilaacay waxaan qabaysan oo kale yaa. Aye, aka aye. 019. Waryaha laga soo gadaa maleyna. Wax laga soo gaday. Raalli ahaad, raalli ahaad, raalli ahaad ya. Midigteeda waaya, kaamaradaas isu muuqato, bidix kuma cabo waxba aniga, midigteeda wey, ma fahanti? Bidix diinta waa naga mamnuuc, ma fahanteen? Bismillah. Raalli ahaad hadda idinka kala gooy. Xoo laabta oleys, laabjeex, laabjeex, ma fahanteen? Miskil aswadka iyo cadarka miskiga iyo xabad oo madow weli miskiga, cadarka madow, xabad sawdada miraha, xabad maaragtay iyo xabad sawdada maaragtay saliidda ah. Saddexdaas hadaa la timaadid kafa kugu filan. Waxaan idhi kow, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Labo, maaragtay adkaar badan sameey. Saddex, salaada waqtigeeda ilaali. Afar, duco badan sameey. Intaa markii laga soo tago samaysid, insha Allahu tacala umuurahaada isku toosaan. Waxaa samaynaysaa markasan qabo cadarka miskil aswadka loo yaqaano, waxaad marinaysaa laabta, laabta, laabta kow dheh, xubinka taranka agagaarkiisa, agtiisa mahaya, xubinka taranka agagaarkiisa hareerihiisa mari. Waxaad kaloo marinaysaa bawdooyinka, bawdada ama canjirada saa u taqaanin, canjirada iyo xubinka taranka agagaarka wareegiisa mari. Iyo ma aragtay, iyo waxaad marinaysaa laabta. Intaa markaa miskiga saas uga tagno, waxaa idhi miskiga saddex meel la marinayaa: laabta, xubinka taranka agagaarkiisa iyo yani wareegiisa geesaha ka mari, iyo canjirada ama bawdada saa u taqaan, bawdooyinka labada bawdana mari. Saddexdaas meel mari. Maxaa noo soo haray? Xabad sawdada. Xabad sawdada miraha ama budada midkay rabta ha ahaatee, wax la qiiqiyaa la rabaa. Waxaad samaynaysaa Waxbaad ku idinka soo qaado, ku shub, kadibna marada aad xiran tahay hoos ka geli. Xabasowdada marada aad xiran tahay hoosteeda, labadaad lugood laba dhexdooda dhig, likay ugu baxdo halkaas xagga hoose uga soo baxda ilaa kor, ilaa jasadka ay wada qaadato biidn Illaahi albaari. Wuu ka suulayaa insha Allahu tacaala. Ha lagu huriyo xagga hoose adoo dhulka labada lugood laba dhexdooda dhiganaya, ama kursi soo qaado, ku fadhiiso, kadibna diracay shayga ah haysid, kadibna saas lugaha intaad saas waxyar kala yaraxaysid halkaa hoose dhig insha Allah, likay maaragtay oga zuula bahalka khaa'inka ee mufsidka. Saliidda, midda saliidda ah noo soo hartay, xabad sawdada saliidda ah. Xabad sawdada saliidda ah waxaad ku aqrinaysaa toddoba Faatixa, toddoba Ayatul Kursi iyo ma aragtay Suuratu Nuur qofkii yaqaan. Haddaadan garanayninne waxaad ku aqrinaysaa toddoba toddoba qul huwallah, qul fal, qul curbinaas caraysan. Haye, haye walaal, iisug walaal, khayr laa ku siiye. Su-aasha waan aqrinaya, iisug, waxay ii dulqaata insha Allahu tacaala. Haddaan idhahda su-aalaha ma qoraaladiina aqriyaa mise wixii aan wadaan sii wadaa? Waan idin ixtiraamaya, waa idin qadarinaya, walaalahay baa tihiin, idinka idiin soo fadhiya. Waa saqda xilligan, waa xilli dambe iska tahay. Maxaan usoo fadhiya xilligan maaragtay? Marka waxaa marka rabaa insha Allah, khayr allah idin siiye, Suurat Nuur, Suurat Nuur hala ma aragtay, waxa weeye ha lagu aqriyo xaba sawdadaas. Haddaadan garanaynin dhib ma lahan, Faatixada kuga filan, toddoba jeer Faatixa ku aqrisid iyo qul huwallah, qul cufal, qul cubnaas iyo Ayatul Kursi ku filan. Intaa ku tiftid, kadibna korka dhan mari, korka dhan mari. Markaasaa samaysid, waxaad soo qaadanaysaa sameecadaha dhagaha, waxaad shidanaysaa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waxay ka hadashaa aayadaha waxaa ku jira zinada. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacal Suuratu Nuur. الزاني الزاني والزانية فاجلدوا كل واحد، الزانية لا ينكح إلا زان أو مشرك والزاني لا ينكح. Aayadihii zinada ma arag, aayadihii buhtaanka, aayadihii waxa oo dhan, aayadahaas aad buu u necab yahay. Waxaad samaynaysaa sameecadaha Suuratu Nuur ku qor, kadibna waad gelinaysaa biidni Illaahi albaari, dhagahaad isgelinaysaa. Intaa adoo sameeyey oo halkaagina fadhiyo oo aadan ka dhaqaaqin ayaad dhagaha gelinaysaa. Suuradda dhammeey mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Haddii aad fadhiga ku dayshid, waad kici kartaa, sariirtaad isku kala bixi adoo dhagaysanaya. Wallaahi 7 cisho haddaad saas samaysid, hadduu ka bixi waayo jasadkeena, adeer, waxaa idiin sheegay waxba kama jiraan. Ya waxaa idiin sheegay waxba kama jiraan. Bismillah. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Inta ha la sameeyo arrintaas. Gabadhii walaashin oo ka sheeganayay su-aashaas waan uga jawaabay insha Allahu tacaala. Adigii idinkeena saasaan idinkula wadaagayaa. Yaa jooga horta Maraykanka? Wadamada aada joogtaan, Yurubta yaa joogo? Maraykan yaa adigu dibadda, yani wadamadaas macnaha Yurubta, wadamada Yurubta iyo wadamadan Maraykanka, Canada iyo Australia, Canada, Maraykanka, Australia iyo Europe, intaa wadan yaa un jooga wadamadaas? Ani US, Cabdirasaaq yiri ko, Cabdirasaaq ani USA yiri. Yurub anaa jooga, Shamsa iyo tiri. Aamin yaa rab. Walaashay Barwaaqa, walaashay Barwaaqoy, haddaad samaysid adaa ii ducayn doona. Maama Safiya UK, waxa weeye jawaanka ducada una ila agmarin. Isariir waxay tiri Yurub saddex, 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 saddex ruux, saddex ruux. Sacdiye afar, USA ayay tiri Sacdiye afar, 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 arbaca, arbaca mafaate. Norje, waxaan filaya Norway inay tahay filaya. Shukri shan, Rawda Norje, Norway miyay ka wadato? Waxaan saasaan filaya. Rawda soo cadday insha Allah. Sheekh, waxaan joogaa Yurub aniga. Okay, lix, lix. Queen Hani lix. Aamina, aniga Maraykanka. Aamina sideed, toddoba leh. Caaisha sideed.
Ha, waa Norway, ayo 9. Okay, aniga Finland 10, 11. Okay, maasha Allah. Yani sababtaan idin weydiinaya waxa weeye, walaalayaal, waxaan rabaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo in aan bilaabo barnaamij cilaaji ah, taasoo laga soo galayo qol la soo galayo, qaadanayana bishii un 20 ruux aan qaadanayo biidni Illaahi albaari. Bishaas 20kaas ruux waxaan macnaha ku barayaa waxa weeye, waxaan ku barayaa cilaajinta iyo ruqyadii ayaan ka aqrinayaa. Ay shardi ay tahay habeenkan habeenada ruqyada la aqrinayo, maaragtay, qofka in lala joogo. Shardi inay tahay habeenada ruqyada la aqrinayo in qofka lala joogo, in qofka lala joogo ay shardi tahay insha Allahu tacaala. Hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmaayo. Yurub wadamadaas korana waxaa uu sababta ugu u leeyahay waxa weeye waa yani number conference call lasoo galay weeye, lasoo wacayo, sababtoo Kenya iyo qof walbo joogo lacag baa ku baxaysa wacidda, maaragtay, callka, maaragtay. Marka hadduu Ilahi subxana lacag baa ku baxaysa macnaha haddii la wacayo qofka numberka lasoo wacayo. 10, 20, 15 ruux ilaa 20 ruux ugu badnaan insha Allahu tacaala. Halka aad kala xiriireysaan dadkaas waxa weeye muuqaalka ayaan hadda soo dhigaya oo ujeedaan halkan waxaa ka muuqda muuqaalka. Oo muuqaalkii aan hadda aan sameeyey. Ayaan tusinaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله وبياكم. إلهي سبحانه وتعالى ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin nuuriyo quluubtiina, quluubta Allah idin nuuriyo. Inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado. Haddaba waxaan u wadaa walaalada igu xiran ee ku tixaan Shifa Media iyo dhammaan maaragtay janaalada kale igala socdo ogeysiis muhiim insha Allahu tacaala in aan qaadanayo 20 qof. Waa idiin soo dhiga insha Allahu tacaala. Haddaba waa idiin soo dhigay hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo insha Allahu tacaala. Nambarkan xaggaas kala xiriireysaan macluumaadka oo xaggaad nambarka soo waci doontaa hadduu Ilahay yiraahdo insha Allahu tacaala. Waana soo dhigaya inta aan hadda seexanin kadib. Waxaan ka codsanayaa xilli dambe ii tahay, balse qof walba magaciisa kadib shuruudaha qofka laga rabo uu buuxinayo foomka ayaan u diraya insha Allahu tacaala. Shardiga ugu muhiimsano waxaan kaloo dhan xitaa ka muhiimsan waa in shaksiga ruqyada la saarayo, xilliga qur-aanka la saarayo in lala joogo, sababtoo ah qofkan wuu isbedelayaa, xanuun baa imaanayo, inuu bedelma imaanayo, inuu qayla imaanayo, inuu imaanayo. Adeer, waxa weeye hawshu ma sahlano. One day aad qur-aan la aqriya aad u barateen, ani one day ma aqrinayo. Waa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, 4 habeen. Waa 4 habeen oo ruqyada soconayso ilaa ma aragtay waxaa weeye habeenka Arbacadan waxa laga yaaba inaan ku darno insha Allahu tacaala talooyinka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmaayo. Marka 4 habeen ayuu adi ruqyada soconaysaa, hawshan soconaysaa, turuqa cilaaj iyo howlaha soconaya insha Allahu tacaala. Marka numberka WhatsAppka waa muuqaalka aan soo dhigi doono ku jiraa insha Allahu tacala. Numberka xaggu ku jiraa iclaamka ogeysiiska ah la soco insha Allahu tacaala. Markaan soo dhigo waxaad samaynaysaa, haddaba waan sii upload garaynayaa insha Allahu tacaala. Haddaba haddadaan ila hadlayo waan sii upload garaynaya. Marka 20 qof ka badanna ma qaban karo, sababto wixii waxaan ka raba wax natiijo leh, dad ruqyadii bartay, qaabkii bartay, ma aragtay, iyagii wixii ku jira laga hurgufay. Ya okay, walaalaha waxaa yimid asxaabteeda igagala socda Sacuudi Carabiya, wadamada Carabta, meelaha iyagu ma hilmaamin insha Allahu tacaala. Waan soo wadaa iyagana jadwal waxaan usoo wadaa insha Allahu tacaala, iyo maaragtay meelaan ku wada xiriirno oon isku maqalnaan usoo wadaa biidni Illahi albaari, hadduu la yihahdo insha Allahu tacaala. Horta 20ka markaa ka dhamaado, 20ka kale oo aan qaadan doono insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa biidni Illahi albaari, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo, wadamadan kale ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ilaa 3 bilood adiga hawshaas inaan wado hadduu Ilahay yihahdo.
Oo ku fasaxay, ma fahanteen? Waa ku fasaxay, wuuna dhigmayaa. Kuweyn insha Allah. Walaashii waxaad samaynaysaa haddii la yidhahdo marka biidn illahi albaari saasayna ballanne. Ilaahay subxana wa tacala idin xifdiy. Numberka waa idiin soo dhigaya muuqaalkaas aan soo dhigi doono, number ku jira insha Allahu tacaala. Qeybta WhatsAppka ayaa waxaad leedahay eeg WhatsAppka haddii aad ma aragtay. Waxa weeye WhatsAppkayga ma ujeedaan walaalayaal? WhatsAppkayga kaama garan kara hadhow haddii aadan soo qorin. Soo ma aragtaan? Maxaa malaynaa mumkin adigu 900 waxaa weeye 9 999, soo saddex sagaalaad sameynka saddex sagaalaad. Marka haddii aad yani waa 990 kunkii hal ruuxa ka dhimana filaya. Haddii fiber kaba sii daran iimaha sidoo kale haddii aad walaal marka waxa weeye aad anigu ilaa bir insha Allahu tacaala berri dadkan aan markaa aan u sheegay ayaan hadduu ilah yihahdo insha Allahu tacaala aan ku dadaalaya siday fursaddii u heli lahaayeen macluumaadkaas biidni illahi albaari. Marka haddii maaragtay ay aad ay suurta macnaha wixii ka dambeeyey berri anigu waan kusoo wacay insha Allahu tacaala, berri ilaa beri dambe, labadaas maalmood gudahood waan kugu soo wacay insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Kadibna formkii informationka waad helaysaa hadduu Ilahi subxaana wa tacaala idmo. Wixii ka dambeeya markaas insha Allahu tacala hawsha loo gudagalaya biidni illahi albaari. 20 ruux weeye hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad umahadsantiin, jazakum Allah khayr insha Allahu tacaala. Bara qaabka laisku cilaajiyo, laisku tabiibo, ruqyadana ka mid noqo qofka laga hurgafayo. Asalaam.